Oo maanta xafladeenna xiisaan wada qabnaa, oo maanta xafladeenna xiisaan wada qabnaa.
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jebinayay in ka badan 70 arday oo baratay luqadda Ingiliishka, ahaydna dufcaddii 81aad ee ka qalin jebisay iskuulka hoose dhexe sare ee Universal ee magaalada Beledweyne. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka ayaa maanta lagu qabtay hoolka Goodir Mall, waxaana kasoo qayb galay maamulayaal, macalimiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay xafladda. Ugu horeyn waxaa xafladda si wadajira hadallo dhiirigelin iyo hambalyo kasoo jeediyey maamulayaal, macalimiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan.
Iskuulka Universal maamulkiisa iyo ardadiisaba oo xafladan qiimaha badan sida wanaagsan loo soo agaasimay, hoolkan weyn ee Goodir Mall isugu keenay, aad iyo aad waa meel ay ka muuqato waxbarasho iyo aqoon inay gashay laga garanayo wey. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Iskuulka Universal run ahaantii waxaa waaye iskuul fac weyn waaye marka loo fiiriyo gobolkan, degmadan Beledweyne. Waa iskuul dadkii ka aflaxay meelo badan ay bulshada ka galeen oo maanta door weyn ay ku leeyihiin.
Runtii munaasabaddan hadallada ku aadan, marka laga soo tago hambalyaynta iyo xusidda dadaalka iskuulka Universal iyo dowrkii uu ku lahaa magaaladan, intaas marka laga soo tago, waa madal mudan in laysku xasuusiyo waajibaadka qofka nool ee dunida jooga uu leeyahay. Majaalaadka nolosha uu soo marayo ayay waxbarashadu ka mid tahay.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka loo soo agaasimay ee maanta qabsanayaan bahda Universal, waxaan leeyahay ardada qalinjibinaysay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Graduationka ama qalinjibintu micnaheedu ma aha heerkii waxbarasho inuu dhammaaday.
Iskuulka Universal waa iskuulka keliya ee ardada iyo waalidiintooda ay ka qalin jibiyeen. Anigu waa iskuulkaygii, waa iskuulkii aan ka soo baxay, waa iskoolka keliya asagoo waalid hadda maanta taagan, asagoo saqiir waxbarasho ka bilaabay oo haddana ciyaalkiisa ay ka qalin jibiyeen.
Waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay ardada maanta qalin jebinaysa, ardada qalin jebinaysa hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloon leeyahay iskuulka Universalne waa mahadsantaan leeyahay. Iskuulka, maamulka, macallimiinta waa mahadsantihiin.
Runtii farxad weynay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan aadka u quruxda badan ee hoolkan aadka u quruxda badan ee Goodir Mall ay ku soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Universal. Farxaday noo tahay.
University School awareness, that is what I am doing in today. I congratulations for the teachers. Double congratulations and being thanks to them what they have learned and before and duration for the learning about I. I congratulate the students, those are graduation English as we aware of.
Waxaan qalinjabinta kala qayb qaadanaynaa iyo farxadda ardada ka qalin bedelanayso iskuulka Universal ee magaalada Beledweyne ku yaala. Muddo runtii Universal waa ogtihiin, kolley qof aan ka bixin waa yaryahay, anigaana ka mid ah, dad badanoo iga waaweynaa jiro oo ka baxay. Waxaan aad ugu hambalyaynaa raggii isku soo qori dhiibay in Universal uu sii jiro oo maanta soo gaaro.
Waxaan ka mid ah aniga macallimiinta magaaladan ee Ustaad Axmed uu soo saaray. Waxaan dhigaa chemistry iyo biology. Ardayda Ingilishka taqaano way kaaga dhow yihiin ardayda kale marka loo fiiriyo maadadaa bixinaysid.
Xafladdan qalin bedelashada ah, ardaydii ka aflaxday ama ka qalin bedelanaysa ayaan rabaa inaan hambalyo uga diro.
Waxaan leeyahay dhammaan ardayda halkaa ka qalin bedelatay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda ka hadlaya ardayda maanta ka aflaxaysay iskuulka Universal iyo qaar ka mid ah waalidiintooda.
I am happy, happier, and happiest. Indeed, I am happy, happier, and happiest to be here and suggest a lecture about peace. So I request you to lend me your hearing and listen to me well.
Run ahaantii, markii la dhahayo waxbaa la baranayaa, qof waliba uu jecel yahay inuu wax barto, oo qof waliba wuxa uu leeyahay wax ayaan baranayaa, balse inta ka dhabayso oo hadalkaas ka dhabayso waa ay yar tahay. Run ahaantii, sidaa ogsoonahay, ardada maanta halkan ka qalin bedelanayso, sidii aan kusoo bilownay galaaska ma la joogo hadeertan, sababtoo ah markii waxbarashada galaaska markii lasoo bilaabo, arday ayaa bilowga ku herayo, qaar ayaa dhexda ku herayo, qaar ayaa dhammaad ku herayo. Marka waxaan leeyahay ardada, waxaad ka dhabaysaan hadalkiina ah "wax ayaan baranayaa". Waad jeceshahay inaad waxbaratid, waanaad leedahay "wax ayaan baranayaa", balse waxaa muhiim ah inaad ka dhabaysid hadalkaas aad leedahay oo heerkaas soo gaartid.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Universal, Cabduqaadir Cabdulaahi Axmed, isagoona ka warbixiyey iskuulka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa uu soo maray intii uu aasaasnaa.
Iskuulka runtii markii la yidhaahdo fac ahaan ama intuu asaasan yahay, qofka waxa uu ka fahmaa kow markii uu fiiriyo dufcaddan maanta qalin bedelanayso nambarka ay marayso. Waa dufcaddii 81aad. Marka waxaad dareemaysaa 80 xafladood oo nuucaan ah hore u soo dhacday, maantana waxaan maamuusi haynaa midii 81aad. Nambar aad u fara badan waa. Markii tir ahaan loo bedelo, ilaa iyo 5000 iyo jarjar ayaa ku jirta listiga ama ardada ka aflaxday ee ka qalin jebisay ee marayaan, laakiin dufc ahaan oo dufcadii 81aad. Ardada maanta qalin bedelanaysa waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, weliba gabdhaha nambar badan, waayo sanadahan dambe inta badan goobaha waxbarashada markaa fiirisid waxay ku badan wiilashii gabdhaha, gabdhaha ku badan. Runtii waa waxyaabaha waxay ka mid tahay soo kordhay ee muujinaya in gabdhaha waxbarashada ay xoogga ay saari hayaan. Hadda maanta ardada qalin bedelanayso ee shahaadooyinka qaadanayo ee muddada 2da sano ah soo waday, 36 ka mida waa hablo ama waa gabdho, 34 ka midana waxaa waa wiilal. 70kaas arday ayaa qalin jebinaysa. 69 arday goobta ayay xaadir ku yihiin, halka ardayga 70aad oo imtixaanka uu ku galay qaab online ah oo macnaha magaala Muqdisho uu jiro oo arday jaamacad dhigta uu yahay kana tirsanay dufcadan, duruufo iyo sababo jir awgeedna macnaha inuu meeshan uu sii joogay macquul noqon wayso oo xagga daraasadiisa u aaday. Ardaygaasaa waxa uu ku yahay ardayga 70aad, waana gabar weliba. Marka 70kaas ardaya maanta ka qalin jebinayso oo intaa iskugu jirto wiilal gabdho ka kooban, tir ahaan ay ku badan yihiin xagga gabdhaha. Hadafka iskuulkan markii hore loo asaasay iyo xilliga la asaasay, dhayidka laftiisa waxaa noogu qoran in la asaasay 1992kii. Taariikh aad u fog waayey, 30 sano ka soo wareegtay. Ardada maanta qalin bedelanaysa oo dhan iyo iskuulka weyn, waayo hal arday oo 30 sano gaari maba ku jiro. Dhammaantood waxay ku meeraysanayaan 19 iyo 18 iyo 21 iyo 10 meelahaas. Marka 30 sano uu furan yahay, waa macnaha wuxuu ka badan yahay rubcu qarni. Macnaha halka qarni waxaa la dhahaa waa 100 sano, markii loo qaybiyo afar waa 25 sano, 25ku kasii gudbay, 30 sano u mari hayaa. Xilligaas la furaya waxay ahayd 92kii, oo magaalada lafteeda maraaxil kale duwan ay la soo martay, hadday noqoto dhanka horumarka iyo dhanka amniga iyo dhanka waxbarashada. Sida Ustaad Xasan hore u sheegay, macnaha maraaxishaas waxay ka mid tahay maraaxisha iska naturalka oo dabiiciga ah oo bini aadanka uusan ka dhex bixinin.